Mas-uuliyiinta degmada Go'weyn ayaa digniin ka soo saaray koox Carbeed oo ay sheegeen inay xaalaf ku hayaan duurjoogta deegaanadaasi. Mahad Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Mas-uuliyiinta degmada Go'da Weyn oo ka tirsan deegaamada gobolka Saaxil ayaa digniin u jeediyey kooxa ugaadhsataa oo ugaadh duurjooga ka rartay tuulada Cilaan oo deegaamadaasi ka tirsan. Guddoomiyaha degmada Go'da Weyn Cabdilaahi Cabdi Cali iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka Buurta Gacan Libaax Ibraahim Mardhac oo tuuladaasi Cilaan ka jeediyey digniintan ayaa yidhi:
Magacaygu waa Cabdilaahi Cabdi Cali, guddoomiyaha degmada Godaweyn. Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan halkan warbixin ka bixiyo, halkan waxaa la waa tuulo yar oo la yidhaahdo Cilaan. Tuulada Cilaan la yidhaahdaa waxa ay ka mid tahay degmada Godaweyn ee gobolka Saaxil. Waa dacalka ugu baaleeya ee degmada ee ugu xiga Koonfur bari, dacalka ugu baaleeya weeye. Waxa weeyaan xuduudda xaggan Togdheer ay ka qabato, xaggana Oodweyne uu ka qabto. Waa degaan ballaaran oo dhuldaaqsimeeda, waa degaan ay hodan ku ah xoolaha nool. Waxa kale oo uu dhulkani hodan ku yahay oo joogta ugaadha, hadday tahay deerada, hadday tahay garanuugta oo calakuda, nooc kasta oo ugaadha, noocyo badan oo ugaadha baa jooga. Waxaan halkan warbixin ka helnay oo odayaashani nimanka deegaankana ay warbixin ugu siiyeen in niman ugaarsataa oo ugaarsada ugaadha, nimankaasoo si tuuga ah ku soo gala oo weliba ka soo gala dhinaca Togdheer, waddada Togdheer ka soo gala oo aan soo gaadhin degmada Godweyn, aan lagu soo gaadhin oo marmar yimaada, marmar soo gaadha inay ugaarsadaan ugaadha si tuugaa. Waxaanu nimankaa ugaarsatada ah ee sida tuugada ah ku soo gala marmar degmada waxaanu baaq ugu diraynaa in ay arrinkaasi mar dambe haddii ay soo galaan naloo sheego inaan doono tallaabo sharcigana ka qaadi doono. Dadweynahana waxaanu wacyigelin imika ku siinay inay iska qabtaan oo ay maamul ahaan lagu soo simaan ciddii kasta ee halkaas intay iska soo gasho ku leedaysa ugaadha. Waxayna tuseen imika wataa rasaastii leebishka ahayd ay ku leedayeen ugaadha in maalin dhaweyto ay halkan soo galeen oo ay ku laayeen ugaadha nooca la yidhahda garanuugta. Waana niman caraba u shaqaynaya oo ugaadha u geynaya.
Halka kan sidaa ayaan guddoomiyuhu u sheegay waa Cilaan, waana dhul hodan ku ah xoolaha oo u khaasa xoolaha, daaqeynka xoolaha iyo ugaadha. Markay taa tahay, halka kan baaq adag waxaan uga soo jeedinaynaa cid kasta oo ugaadha idaan waxyeello u geysanaysa ama dibada uga imanaysa ama dadka uga adeegaysa, xagga Carabta uga adeegaysa ay soo dirsanayaan, inaan tallaabo adag laga qaadi doono. Idan taas deegaanka laftiisu, dadkana waxaanu faraynaa inay iska qabtaan.
Tuulada Cilaan ayaa ka mid ah tuulooyinka gobolka Saaxil ee ugaadha duurjoogta iyo xoolaha nool hodanka ku ah. Mahad Faarax, Kalsan TV, magaalada Burco.